Kollejka Sunrise College ee magaalada Ceerigabo ayaa munaasabad ballaadhan ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 15aad ee ka baxda kollejkaasi ugu qabtay hoolka Cadabi ee magaalada Ceerigabo. Waxaana ardaydan qalin jabinaysay oo bartay qaybaha caafimaadka, luuqadda Ingiriisida iyo sidoo kale cilmiga kombiyuutarka. Munaasabadoodii oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta waxbarashada, waalidiin, ardayda kollejkaasi iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta kollejkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ardayda qalin jabinaysa oo dhammayd 60 arday maamulaha Sunrise College Maxamed Xasan Aadan iyo sidoo kale Maxamuud Siciid Maxamed oo ka mid ah guddida boodhka ee Sunrise College.
Maanta waxaan halkan u joognaa qalinjabintii dafcaddii 15aad ee ardayda ka qalinjabinaysa collegeka Sunrise College. Ardaydaas oo ah ardaydii sanadka noo qalinjabinaysay, tiradooduna ay dhan tahay 60 arday. 60-ka arday oo ka kala qalin jabinaya qaybo kala duwan, sida tusaale ahaan qaybta luuqadda Ingiriisida oo ay soo barteen 2 sannadood, qaybta basic computer applications oo ay ardaydaasina soo dhammaysteen 6 bilood, iyo qaybta hardware-ka ama cilad ka saaridda kombyuutarada oo ardaydaasina ay soo dhammaysteen iyaguna 4 bilood, iyo arday ka qalin jebinaysa qaybta caafimaadka, gaar ahaana nursingka iyo pharmacologyga, oo iyaguna maanta qalin jebinaya, sanad iyo badh bay soo dhammaysteen. Ardaydu waxay soo dhammaysteen shuruudahoodii bay soo dhammaysteen. In dee iskuulku Sunrise College inuu qaybtii uu collegeku ka shaqayn jiray suuqa oo uu ku jiray tooska ahayd inuu ka baxay oo uu qaybo kale uu u kala wareegay, sida masaajidka weyn qaybtiisa dambe ee weliba xagga galbeedka ujeeda, hoolka Alkhayr.
Waxaan xoojinayaa in ardaydu maanta waad qalin jabiseen. Ardayda marka waxa weeyaan department department inay farxadooda aanu siino. Aniguna guddoomiyaha boardka waanahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, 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 halkaana waxbarashada ka sii wada. Waxaan leeyahay waxaan idiin diyaarinay manhaj wanaagsan hadka dibloomada caafimaadka ah inta ay tahay iyo sida simisterada loo dhiganayo, hab jaamacadeed, heer jaamacadeed inaan ku dhigno, macalimiin heer jaamacadeedna oo soo diyaarin. Gelinteedana way socotaa, dhakhaatiirtana ay ka howlgeli doonaan. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto.
Sidoo kalena qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabinaysay kollejka Sunrise ee magaalada Ceerigabo ayaa halkaasi kusoo bandhigay cilmigii ay ka barteen kollejkaasi.
Which is talking about success. So firstly, think about that. What means success? Success means to reach your goal is faster and easier. Success is the opposite of failure. Success is the achievement of something.
Programkan aad arkaysaan waxa weeye program lagu diyaariyey systemka kombaniyada Somaliland ee internetka ay u shaqeeyaan. Systemkaasoo la yiraahdo LAN, local area network.
Dhiigkarku waa xanuunka ugu badan ee sababa faaliga, wadna xanuunka, aragga indhaha oo daciifa. Waxaa ku nool adduunka korkiisa in ka badan 1 milyan oo dad ah, kuwaasoo la ildaran xanuunka dhiigkarka.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid ah waalidiintii iyo marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
La magacaabay deanka kuliyadda caafimaadka ee collegeka Sunrise. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa in aan wax badan ka bedeli doono Sunrise College, kagana duwanaan doono kolleejyada kale ee ka jira magaalada. Indhihiina in macalin noqon doono insha Allahu.
Labadaa qodobba horta aad bay u buuxiyeen Sunrise College. Aad baan uga mahadnaqayaa maamulkooda, macalimiintooda. Hore usii socdaan leeyahay. Hadday jaamacad ahaan tahayna, ardayda ku qalabaysan diblomka waxaan rajeynaynaa insha Allah annagoo tixgelin doona courseska ay soo qaateen.
Aqoontan haybinayay hawada dayaxaan la gaadhay, inaad hiigsataa habboone. Waxbarashada heer ka yeela, markaad dugsi sare dhammayso, hilaaliya guusha gaadho, hore u soco, ha joogsan.
Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafladdan waxaa loo qabtay waxa weeye waa idinka awgiin.
Ugu horreyn waxaan leeyahay hambalyo, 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 awguuriya ayaan idin leeyahay. Intaa markaan ka tago, collegeka Sunrise waa collegekii koowaad ee laga aasaasay runtii magaaladeennan Ceerigaabo.
Sunrise waxyaabaha anigu aan aadka ugu ammaanayo waxaa ka mid a, iyagu waxyaabahay kaga duwan yihin waxaa ka mid a ardayga.
Waalidka iyo ardayga ayay xidhiidh had iyo jeer waalidkay la soo xidhiidhaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Cali Axmed Cabdiraxmaan, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo labadooduba u hambaliyeeyey ardayda ka qalin jebisay Sunrise College.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda qalin jabisay iyo macallimiinta kusoo dadaashay iyo kulleejka kusoo dadaalayba. Ilaahay idinka jisaa siiyo. Lagama bixin karo tacliinta lacag, wax kale lagama samayn karo. Waxa weeye waxa qura ah ee uu qofku helayaa waxay tahay inuu macallinkiisa uu maxay ahayd u ducaeeyo. Laakiin kolleejkani waxa weeye waa meelaha dadka aqoontiisu ay ka soo burqanayso, waa meelaha gobolka ka hormarayo, waa meelahay ka macdahay.
Sunrise oo runaantii aada iyo aad dufcaddii 15aad maanta qalin jabinaysa. Inta badan waan joogay anigoo qalin jabinadaha waan joogay, waxayna ahayd waa dugsi, waa wax waxtar badan oo usoo kordhay gobolka. Run ahaantii ardaydii ka baxday waxa weeye haddeer waxna waa jaamacaday dhigtaan, waxna waa shaqaystaanba. Run ahaantii macallimiin tayeele buu leeyahay, waxbarashadiisuna tayay leedahay. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaya run ahaantii. Wiilal iyo gabdhaba aad baan idinku hambalyaynayaa. 100% ayaad dadaasheen. Waxaad ka soo hadheen 50 qof oo imtixaanka usoo fadhiistay.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii uu qaaday Sunrise College, iyadoona sidoo kale ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, halka ay ardayduna macalimiintooda ku maamuseen hadyado. Geesta kale, kollejka Sunrise College ee magaalada Ceerigaabo waxa uu shaqaalaysiiyey mid ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii laga qaaday. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceerigaabo.